Welcome to Xildhibaan malihi kartiin.
Munaasabad heerkeedu sarreeya oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Uganda ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada dhowaangalka ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Guddoonka jaaliyadda, ardayda iyo ganacsatada, maamulka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda oo lahaa qabanqaabada munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda, iyadoo ujeedku ahaa taageero iyo soo dhoweyn ay jaaliyaddu u muujinaysay Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada reer Uganda ee ku biiraya xildhibaanada 11aad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Ugu horeyn, guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo munaasabadda ka hadlay ayaa taageero u muujiyey Xildhibaan Maxamed Bare.
Awalan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtogeliya munaasabadan quruxda badan ee casho sharafka ah ee lagu soo dhoweynayo Xildhibaan Moxamed Bare Maxamuud oo ah xildhibaanka dhalinyarada. Maxamed Bare waxaan isbarannay 2017kii, wuxuuna ahaa ninka keliya ee aan Kambaalo i keenay, una sabab ahay inaan guulo badan Kambaale ka gaaro.
Waxaan leenahay Kambaala gurigaaga hore ahaa, mar labaadna ku soo dhawaaw adigoo xildhibaan ah, adigoo matalaysa dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dhalinyarta Uganda. Sababtaa saas uu leeyahay waa laba shay. Wuxuu og yahay ama wuxuu yaqaanaa magaalada Kampala, Ugandana waa fahamsan yahay, dhibaatada iyo caqabadaha jirtana wuu la socdaa.
Qaar ka mid a marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda oo hadallo kooban ka jeediyey ayaa dhankooda hambalyo iyo bogaadin u diray Xildhibaan Bare, iyagoo kula dardaarmay inuu kursiga ugu shaqeeyo si daacadnimo ah.
Xildhibaanka waxaa leeyahay mar labaad, mar saddexaad, welcome to Kampala. Inaan kugu dhaweynayna ma ka dhigno, hore waa u joogi jirtay, waa ku mahadsantahay xildhibaannimadaada. Xildhibaanka waxaa leeyahay xildhibaanka keliya oo buur weyn oo kasoo gudbay. Mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaanka anigoo niga codsanaya, iigu sacbin kartiin. Welcome to Xildhibaan malihi kartiin.
Maxamed Bare Maxamuud, saaxiibkaya oo nala ahaa ganacsatada Kampala, haddana nooga baxay oo noo noqday xildhibaan. Insha Allah waxaan u tegi doonaa caasimadii dalka Xamar, annagoo codsiyadayada iyo soomaalinimadayada iyo wax walba ku gacan waan ugu tegi doonaa insha Allah, waana soo dhaweyn doonaa.
Xildhibaanka waa xildhibaan aada u da'yar, aqoon aada u durugsan u leh dhalinyarada dhanka sportska markay noqoto. Wuxuu aada u caawiyey dhalinyarada reer Kampala markay noqoto si kasta, dhanka oo sportiskana aad buu ugu caawiyey.
Xildhibaanada baarlamaanka ee sanadkan soo baxay nuucii rababa ku soo baxay, dadka ugu badan inay yihiin dhalinyaro. Marar badan dhalinyaradu waxay sheegaan, annaga odayaal baa lagu cariiriyey baarlamaanka, waanu ku dhibay, laakiin maanta waxaan idin sheegaynaa dhalinyarada ugu badan oo Maxamed Barre ka mid yahay inay baarlamaanka ku jiraan.
Waxaan baray annaga haddaan dhalinyarada reer Kampala, waxaa waaye qalbiyadiinu ku wen yahay mar walbana, waxaa waaye waa xasuusanahay. Waxaa Ilaahayna waxaa ugu insha Allah xilku hadda ahaayo.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud oo soo xiray munaasabadda ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda uga mahad celiyey soo dhoweynta iyo dhiirigelinta ay u muujiyeen tan iyo markii loo doortay inuu ka mid noqdo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Marka aad kaga mahadcelinaa. In badan waxaa lagu soo celceliyey jaaliyadii aad ka timid ama aad ka tag kusoo laabo. Xaqiiqatan jaaliyadan Uganda ama Kampala waa meeshii aan halgankaygii doorashada xildhibaannimada aan ka bilaabay, waana meesha ugu horeysay ee aan xafladeyda ku dhigto. Asxaabta ama dhalinyarada aan isku tiimka ahayn, waxaa waaye markii hadda la sameynayay dhalinyarada ama gurubyada team team wax loo samaysanayay, waxaan u maleynayaa tiimka aniga aan soo wada baxnay dhammaantood Xamar iyo waxay ku kala dhigteen gobollada. Ani laakiin waxaan xoogaa dib ugu dhigay xafladeeda jaaliyadeeda inaan la wadaago.
Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud ayaa ka mid ahaa dhalinyarada firfircoon ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, isagoo dadaal dheer kadib Ay u suura gashay inuu ka mid noqdo xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.